Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marwooyin iyo mudanayaal ee habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaaneysaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay ee habeenkan ee caawa. Qodobada warka ugu darkorana, daawadayaal, waxa ay kala yihiin: Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta ayaa waxa uu qaabilay wakiil ka socda Bangiga Dunida. Xagga wararka caalamka, dalka Suuriya waxaa la sheegayaa in magaalada Alep gantaalo la isweydaarsanayo labada dhinac ee dalkaasi isku haya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhambaal hambalyo ah u diray boqorka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdilcasiis As Sacuud oo dalkiisa laga xusayo maalinta qarannimo. Dhambaalkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ugu rajeeyey Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis As Sacuud guul iyo caafimaad qab iyo inay ummadda walaalaha nahay Sacuudiga ku waarto horu umar iyo barwaaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo ka faa-iideysanaya fursadani waxa uu xusay xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana hoosta ka xariiqay President Geele rabitaanka ah in xukuumadiisa iyo shacbiga reer Jabuuti diyaar u yihiin xoojinta iyo koruqaadida iskaashiga ay wadaagaan labada dal ee walaalka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa dhambaalkaasi lamid ah uu u diray dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Emiir Maxamed bin Naif iyo ku-xigeenkiisa Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa gaadhay magaalada New York siduu uga qayb qaato howlaha fadhiga guud ee Qaramada Midoobay. Kolkii uu gaadhay magaaladaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa si diiran usoo dhaweeyay danjiraha dalkeena u fadhiya Mareykanka. Inta uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mareykanka waxa uu la kulmi doonaa hogaamiyeyaasha adhigiisa ay ka wada xaajoon doonaan xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga u dhexeeya hogaamiyeyaasha dalalkaasi uu la kulmi doono madaxweyne.
Maanta oo ahayd Talaada, xarunta Qaramada Midoobay ee ku taalla magaalada New York ayaa waxaa ka qabsamay shirweynaha ballaaran oo looga hadlay daryeelka iyo koruqaadida xuquuqda dadka qaxootiga ah. Shirweynahaas waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti uga qayb qaatay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsan warshadeynta Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, waxaana ujeedka shirkaasi uu ahaa meelmarinta nidaamyo caalamiya oo lagu daryeelayo xuquuqda dadka qaxootiga ee ka barakacay dagaalada ka socda qaar ka mid ah dalalka dunida. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay tahay dalalka dunida ee si diiran u soo dhaweeyey dadka qaxootiga, haddii ay noqoto kuwa kasoo jeeda dalalka Soomaaliya, Yemen, Eritrea iyo Etoobiya. Sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay marin u tahay dadka tahriibta u socda dalalka Khaliijka, taas oo xukuumaddu ay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo shirweynahaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti ay u hogaansan tahay sidii xoogga loo saari lahaa dhammaan go-aanada Qaramada Midoobay ee daryeelka dadka qaxootiga. Safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Maraykanka qaabilsanna arrimaha sidoo kale ee rugta Qaramada Midoobay, Maxamed Ziyaad Ducaale, oo waraysi siiyey RTD New York, ayaa waxa uu sheegay ugu horeyn in mar kale Qaramada Midoobay oo uu ka furmay shirka loo dhan yahay ee madaxda iyo hogaamiyeyaasha dalalka dunida. Fadhiweynaha Qaramada Midoobay ayaa waxa uu yahay, buuri diblomaadkaasi reer Jabuuti, mid madaxda dunidu ay kaga wada hadlayaan, kaga wada xaajoonayaan oo kale xaaladaha ka taagan guud ahaan dalalka dunida. Danjiruhu waxa uu yiri toddobaadkan waxaa loo yaqaanaa magaalada New York toddobaadkii hogaamiyeyaasha, waxaana xarunta Qaramada Midoobay ka qabsoomaya, ayuu yiri, kulamo badan oo lagu ansixinayo sidoo kale daryeelka dadka qaxootiga sidii loo garabgeli lahaa. Sidoo kale waxa uu yidhi safiirku Qaramada Midoobey u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ka qayb qaadan doonaa shirar ka hore uu yahay, buu yidhi, shir ay iskugu imanayaan madaxda dunida oo looga hadlayo arrimaha qaxootiga. Waxaana kale uu xigi doona, buu yidhi safiirku, kulan ay iskugu iman doonaan madaxda qaaradda Afrika iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama oo looga hadlayo, buu yidhi, arrimaha hore udhiga koboca dhaqaale iyo iskaashiga u dhexeeya qaaradda Afrika iyo dalkaasi Maraykanka. Shirkaas ayaa waxa uu yahay, buuri, shir ee ugu fadhiya, buuri, dalalka qaaradda Afrika ee horumar iyo koboc dhaqaale.
Sida aan qodobada warka waadin kusoo sheegnay, wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda Baanka Adduunka. Kulanka dhex maray wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta iyo wafdiga ka socda Baanka Dunida waxaa lagaga hadlay xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Baanka Adduunka. Waxaa kale oo lagu soo qaaday qabanqaabada shirweynaha Baanka Adduunka ee Washington ka dhacaya 3da ilaa iyo 13-ka Oktoobar ee sanadkani. Qodobada kale ee kulankani lagaga hadlay waxaa kamid ahaa waaxda gaadiidka iyo lojistiga ee Jabuuti. Wasiirka gaadiidka ayaa ka hadlay rabitaanka ku aadan inuu xoogeysto xiriirka iyo waxwada qabsiga u dhexeeya Baanka Adduunka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, dhinac kalena kaalingelinta iyo hore udhiga lojistiga. Wasiirka ayaa waftiga u soo bandhigay fursadaha wasaaraddu kaga dooneyso garab Baanka Adduunka, waxaana uga mahad celiyey maalgelinta baaxadda leh ee Baanka Adduunka ku sameeya waaxyo badan oo gaadiidka Jabuuti ah. Kulankaasi waxaa u joogay xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta, Mudane Siciid Nuux Xasan, agaasimaha tirakoobka, daraasaadka iyo sharciga, Faadimo Cawaale Cusmaan. Iyadoo ay nagu soo food leedahay munaasabada furitaanka tareenka Jabuuti iyo Etoobiya ee dhinaca Etoobiya ayaa ku beegan 5ta bisha Oktoobar ee sanadkani. Agaasimaha guud ee shirkada dhabada xadiidka, Mudane Maxamuud Roble Dhabar, ayaa saaka shir jaraa-ida qabtay inooga waramay oo sheegay in dhismaha dhabada xadiidka ee hadeeto 99% lasoo gabagabeynay. Waxaana wili agaasimo.
Waxa weya horta mashruuca maanta gabagabaysmay, hadduu Alla raaho bisha 5teeda laga dhaqaajin doono magaalada Addis, iyadoo ay guddoomin doonaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haile Mariam Desalegn. Waxaan jeclay horta inaan in yar dadkeena xasuusino horta mashruucaasi sida uu u yareeg yahay ama sida uu egyahay, inkastoo inta badan aad kulli ka warbixiseen. Mashruuca cusub ee iminka la dhaqaajinayo, hadduu Alla raaho howlgalkiisii uu bilaamayo, waxa weeyaan waa dhabada loogu magac daray Jabuuti Addis Ababa. Mashruuc kalaa jiro oo isaguna Tajuura iyo Makelle isku xiri doono, oo hadda isagana aan sugayno in la dhaqaajiyo waqti dhow hadduu Alla raaho. Laakiin kani maanta dhammaaday waxa uu ku xiran yahay boorarkeena ilaa 760 kilomitr marka aduu wax ku dhow weeyaan. Laba qaybood oo waaweyn buu ka koobnaa: qayb ka soo Addis ilaa Maiso meesha la dhaho, iyo qaybta labaad oo Maise ilaa Jabuuti, boorarka Jabuuti weeyaan. Laba shirkadood Shiina ayaa gacanta ku hayay. Markaasi qaybta sare waxay bilaabantay 2000 iyo 2012 ama 2012-kii, bishii February bay bilaabantay. Qaybta soko oo gaar ahaan qaybteenana waxay bilaabantay 2013-kii bishii Sebtembar 16-keegii. Labada qayboodna maanta way isla dhammaadeen, alxamdulilah. Laakiin waxaa dee la sameeyey oo hadduu Alla ku tali jirnaa dee in sida ay dowladuhu ay isku raaceen dee in Etoobiya horta laga dhaqaajiyo qaybta hore, qaybta labaadna Jabuuti laga dhaqaajiyo, laba xafladood oo waaweyn la sameeyo hadduu Alla dhaho. Liinka cusub ee hirgalaya waxa uu ka kooban yahay 20 lagaar marka Jabuuti laga bilaabo ilaa Addis. Waa liin cusub oo kooraan ku shaqeynaya. Xamuulka uu qaadi doono waad ogtihiinoo waa 3 malyan ilaa 4 malyan oo tan sanadkii oo badeecada, iyo ilaa 800 ilaa 1,500,000 oo qof oo mataqaanaa ka rakaaba ayuu qaadi doonaa haddii la idhaaho. Labada lagaar ee u waaweyn ee dadku ay ka dhoofi doonaanna waxay ku kala yaaleen Jabuuti iyo Addis. Jabuuti waa nagaar weeyaan, Addisna waa Labi Station meesha la idhaaho hadda xafladda laga dhaqaajin doono. Labada lagaar waxa ay kuwa kale kaga duwan yihiin waa laba lagaar oo la dhex dhigi doono qalabka informatica ee lagula socdo tareenada halka ay joogaan. Xafladii maadaama ay isla leenahay ay Addis lagu qabanayo, tu labaadna Jabuuti lagu qabanayo, waxaan aragnay dadkeenu inay xaq u leeyihiin inay ka qayb geli karayaan. Laakiin dee sida uga qayb anagoo inta waajibkay waxa weeyaan inaan gaadhsiino dadkeena oon idhaahno walaalihii jecel inay xafladda ka soo qayb galaan Ayaka oo dee iyakoo kharashka ay ku tagayaan isdaberaya, maadaama tirana maanta diyaar ahayn lagu qaado ay diyaar ahayn, uu isagu kharashkii uu ku tegay halkaa hoteelkiisii iyo inta cishada ama 2 cisho uu joogaya uu isagu kharashkii qaadayo. Anagu waajib waxaa nala noqotay dee inaan u sheegno nahno xafladii ninkii jecel oo kasoo qaybgal. Annagu xaggayga waxaan uga diyaarinay waxaa la dhahdo la carte d'invitation, billet d'invitation waa u diyaarinay oo maalinka Sabtida wixii ka dambeeya diyaar bay noqon doontaa haddii la dhahdo. Halka Adiis dhexdeedana telefoonna ayaan diyaarinay qofka uu la soo xidhiidhi karo guddida xafladda diyaarinaysa, si hadhow haddii qofkii uu rabo inuu delegationka Jabuuti uu meel ka raaco xafladda ka qayb galo, si uu dee laisku ogaado oo dadkii reer Jabuuti Jabuuti ka socda inay meel maanta ka dhaqaaqaan ee xafladdii wada tagaan haddii la dhaho. Marka labadaa baan diyaarinay, billet d'invitationna waa diyaar, telefoonadii lagula soo xidhiidhay Adiisna waa diyaar. Walaalaha jecel doona inay xafladda ka qayb galaan, dabcan waan ku boorinay inaan laga qayb galo. Waxyaalo kaleba waan ka qayb galnay. Maanta wixii intaa oon sugayna sannadood ee su-aalaha aad aadna noo weydiinay, maanta maadaama hirgalayso uu madaxweynihii Jabuutina uu guddoominayo isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, anigu waxaan leeyahay walaalaha reer Jabuuti ka codsada ninkii tagi karayo waa ahlan wasahlan, billet d'invitation intii la doonayba waanu haynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, telefoonadaana waa nii diyaarinay, billet d'invitation waa nii diyaar. Intaa baan jecelahay inaan kaga baxo. Aad baan u mahadsantiin.
Kaas waxa uu ahaa Maxamuud Rooble, agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti ee dhabaha xadiidka. Agaasimaha guud ee wakaalada Jabuuti ee dardargelinta maalgashiga, Mudane Mahdi Dharaar Cobsiye, ayaa maanta gaadhay goobta loogu talagalay in laga dhaqaajiyo goobta ay ka socdaan hayrahda mashruuca dhismaha ee xafiisyada maamulka dowladda u qaabilsanaan doona ee shirkad abuurka iyo shaqo abuurka. Xaruntaas ayaa waxa uu kasoo horjeedaa komisaariyaga dhexe ee Jabuuti, waxaana halkaas ay noqon xarunta guichet unique oo laga helayo dhammaan adeegyo fara badan oo haddii ay noqoto shirkad abuurka iyo shaqo abuurka. Xaruntaas ayaa waxay hadda maraysaa meel wanaagsan iyadoo dhammaad ku dhow, sida aanu kasoo xiganayno wakaalada Jabuuti ee dardargelinta maalgashiga, waxaana lagu wadaa in lasoo dhammeeyo ee bisha lagu soo aadan ee Oktoobar, taas oo la dhaqaajin doono xaruntaas adeegyada kala duwan ee ay ka heli doonaan bulshada ee reer Jabuuti.
Ay hawl uga baahnaayeen oo dhan halkan ay ka wada fushadaan. Sidaa weyaan maanta markaana waxaan qaybtan ka qaadanay waxa weeyaan systemka waxaan kareynaynaa isku xidhaya, isku keenaya tous les intervenants. Marka systemkan u kareyna waxa weeyaan system isku link garaynaya gebi ugu dhan oo ay sidii halkan markii wala yimaadiin iskula wada shaqeeyaan, ay shaqada création d'entreprise si fiican wada qabtaan.
Wafdi ballaaran oo ka socda maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka uu horkacayo gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Abubakar Cumar Xaadi ayaa booqasho shaqo ugu baxay ee qaar ka mida magaalooyinka ee ugu waaweyn ee dalka Shiinaha. Ujeedka booqashadaas ayaa waxa ay tahay kulan ay la qaadanayaan qaar ka mida maalqabeeno u dhasha dalka Shiinaha, waxaana maalqabeennadaas ay uga waramayaan fursadaha maalgashi ee ka jira ee dalka ee xagga marsooyinka. Guddigaasi ee ka socda maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka ee horkacayo Mudane Abubakar Cumar Xaadi ayaa waxay uga warameen maalqabeennadaasi u dhasha dalka Shiinaha fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeena, kuwaas oo u bogay oo raba inay ka qayb qaataan maalgashiga Jamhuuriyadda Jabuuti.
Afar urur bulsho oo reer Jabuuti ayaa maanta ka gudoomay deeq lacag oo dhan 6,965,000 safaaradda Mareykanka ee Jabuuti. Munaasabada deeq lacag bixinta waxaa uu joogay safiirka Mareykanka ee Jabuuti, Tom Kelly. Afarta urur ee deeqdaasi lacageed ee dhan 35,000 oo dollar waxa ay kala yihiin ee ka gudoomay ururka Caritas, ururka Wilson, ururka caawiya dadka baahida gaarka leh ee naafada ah ee gobolka Tojora iyo ururka Abcaytu ee xoolo dhaqatada beeraleyda. Barnaamijka deeq lacageed waxa uu la xiriiraa sanduuqa ay safaaradda Mareykanka ay sanad walba ku garabgalayso ururada bulshada. Hay-adda Norwegian Refugee oo kaashanaysa safaaradda ayaa iyaduna heshay deeq lacageed oo ay ku fulinayso tababarka informatiga ah oo loo fidinayo qaxootiga Calicadde. Danjiraha Mareykanka Tom Kelly oo ka hadlay munaasabada saxeixa lacagahaasi waxa uu hoosta ka xariiqay rabitaanka safaaradda ee garaabgalka ururada bulshada rayidka ee u baahan maalgelin mashaariicda waxtar u leh ummadda.
Qaar ka mid ah wakiilada ururada gudoomiya deeqdaasi lacageed oona wareysi la yeelanay waxay nooga warameen dareenkooga, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Maanta waxaan xaggan aan ka hirgelinay waxyaalaha niyadda ku haynayn badan oo ah association waa lagu caawin doonaa insha Allah lacagtan, oo waxa lagu qaban doonaa waa beer oo la hagoogayo oo meer loo sameyn doono. Laakiin waxaan u mahad celinayaa ambasadka Mareykanka ee Jabuuti.
Wararka xagga caafimaadkana, daawadayaal, xogeeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Roble ayaa maanta gudoomay deeq alaab ah oo loogu talagalay la dagaalanka iyo ka hordhaga cudurka ee diyaareega. Munaasabadaas ayaa waxa ay ka dhacday xarunta iibka dawooyinka ee loo yaqaano afka qalaad ee CAM, waxaana ka qayb qaatay wakiilka ururka OMS Doctor Reuter Van iyo agaasimaha guud ee xarunta iibka dawooyinka ee CAM. Qalabkaas ayaa waxaa la gaarsiin doonaa xarumaha caafimaadka ee dalka iyo kuwa magaala madaxda iyo kuwa gobolada dalka gudihiisa, kuwaas oo loogu talagalay in ay ka qayb qaataan horudhiga iyo tayeynta caafimaadka ee dalkeena, gaar ahaan la dagaalanka cudurka diyaareega. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Roble oo munaasabada kulanka guddoonka ee ka hadlay ayaa waxa uu ugu horeyn u mahad celiyey ururka adduunka ee caafimaadka OMS. Xogayuhu waxa uu sheegay in deeqdaasi ay ka dhalatay iskaashiga Jabuuti iyo ururkaasi OMS, waxaana uu sheegay in deeqdaasi la gaarsiin doono dhammaan xarumaha caafimaad ee dalka, haddii ay noqoto kuwa magaala madaxda iyo kuwa gobolada dalka gudihiisa, sidii loogu qaybin lahaa ee dhakhaatiirta halkaasi ka jirta si loola dagaalamo, buu yiri xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadku, ee cudurka diyaareega oo ah, buu yiri, cudur aada u halis badan una daran xagga caruurta. Waxaana intaasi ku daray in wasaaradda caafimaadku ay qaadayso tallaabo walba oo ka dhan ah ee cudurka diyaareega.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan heshiiska iskaashiga brevega PCT ayaa maanta laga soo gabagabeeyey Guriga Ummadda, waxaana soo qabanqaabiyey Ururka Adduunka ee Dhowrista Curinta iyo Fikradaha OMPI iyo hay-adda dalka u qaabilsan dhowrista lahaanshaha shirkadeed iyo ganacsiga ee ODBIC. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xubin ka noqotay heshiiskaasi ku lug leh iskaashiga u dhexeeya wadamada axdigaasi saxeexay. Aqoon isweydaarsigaasi waxaa aqoonta ka bixinayay khabiiro ka socda wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga ee Jabuuti, xildhibaano iyo garyaqaano.
Waxaan ku sameeyey gaarigan horta bilowgii markii ugu horeysay waxaan tegay Hindiyan tegey. Marka tacliim baan u tegey saan ordinatorada waxa usoo barto. 2004-tii bay ahayd. Marka 2004-tii waan galay jaamacaddii, way igu adkaatay. Kabacdina waxaan u wareegay wax abuurka, anigoo jeclaa weligey baan wax abuuro. Lacagtii laysoo dirayay ayaan ku bixiyey farsamada gacanta, wixii alaabtan ku samayn lahaa. Marka gaarigaasi baan aasaasay inaan sameeyo. Xaafad maqsinkayga dhexdiisaan ku sameeyey had alaabtan u baahnaa waan soo iibsaday, raggii aan u baahnaa laxamada waxay sameynayaan u yeedhay, waan rakibay. Kabacdina dee waxaan gaarsiiyey inaan testeyn karo ama aan tijaabin karo inuu gaarigani yahay mid aan ku bixin karo dee waqtigeeda, lacagteeda iyo fikradeedaba, amase inuu soconayo. Marka wadnaha projega aan wado ee gaariga waxayaan mid aan tijaabiyey oo aan hubo 100% inuu soconayo.
Xarumaha horumarka bulsho ee xaafadaha Waaxidaaba iyo xaafada toddobaad waxaa ka qabsoomay aqoon kororsi looga hadlayo nabadda, waayo waxaa maalinta beri ah ku beegeen maalinta caalamiga ee nabadda oo ka qabsoomayso munaasabadaasi Guriga Ummadda. Aqoon kororsigaasi waxaa aqoontiisa ka bixinayay khabiirka socda wasaaradda ciyaaraha, waxaana u joogay xogahay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil iyo kalkaliyaashiisa. Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa hoosta ka xariiqay ahamiyadda waa xambaarsan tahay maalintani caalamiga ee nabadda, waxaana uu intaasi raaciyay oo tilmaamay in dhammaan rag iyo haween ay ku dadaalayaan xoojinta nabadda.
Sida magaala madaxda iyo qaar ka mid a gobolada dalka gudihiisa, magaalada xarun goboleedka ee Dikhil ayaa waxaa laga dhaqaajiyey howlgal ballaaran oo lagu gurayo wixii qashin ah ee wadooyinka yaal. Howlahaasi nadaafadeed waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska prefectuurka magaalada xarun goboleedka ee Dikhil, iyagoo la kaashanaya sandikada iyo ururada bulshada rayidka ee ka jira gobolkaasi ee Dikhil, gaar ahaan ee magaalada xarun goboleedka. Waxaana wadooyinka ku yaala magaaladaasi xarun goboleedka ah ee ku dhaqaaqeen xafiiska prefectuurka iyagoo adeegsanaya ururada iyo sandikooyinka ee Qalab ururin sidii khashinka looga guri lahaa ee dhammaan qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay magaaladaasi xarun goboleedka, iyagoo sidoo kale gacan ka helaya xafiiska faariga ah ee Jabuuti. Waxaana halkaas ka ururiyeen magaalada xarun goboleedka baabuurta ee lagu iloobay ee cidlada ee khashinka ee kaydinaya iyo dhammaan qidaafada.
Ku dhex jiray ama roobku waxyeelay ama dadka shicibka isku cadilayeen ayaan guraynay. Maanta waa 10 baabuur oo waxaan qaadnay basaska ka mida, kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn bale. Iminkana iyo dariiqyadii oo iyaguna xidhmay oo dadkii ay xidheen oo ciid aan ku shubaynay, oon ciid ku shubaynay, oon kabisaynay, oon dee iyagana hagaajinaynay.
Baafin Cabdiraxmaan Cali Cusmaan ayaa waxa uu yahay wiil yar oo da-diisu ay tahay 6 jir, waxaana baafinaya ama raadinaya qoyska uu ka dhashay tan iyo saaka. Markii ugu ka dambeysay wiilkaasi waxa uu ka baxay gurigooda isagoo u sii jeeda dugsiga Gargaar, waxaana uu sitay garan ee rosa iyo surwaal ee buleya, sida ay noo sheegayeen qoyska uu ka dhashay wiilkaas yar. Haddaba ciddii la kulanta ha la xidhiidho Mudane Diini oo nambarkiisu yahay 77 20 79 98. Mar kale daawadayaal haddii ku celiyo, waa 77 20 79 iyo 98. Haddii lambarkaasi la waayo, waxaa lala xiriiri karaa xafiiska ee boosta BK 12 ee booliska ee BK 12 ee boolisku ay leeyihiin.
Wararka caalamka inaga soo gaaranayana waxaa kamid ah ciidamada dowladda Nigeria ayaa weerar cirka ah ku qaaday kooxda Boko Haram. Warka kasoo baxaya taliska dowladda waxaa lagu sheegayaa in ciidamada cirka ee Nigeria ay duqeeyeen saldhig militari oo kooxda Boko Haram ku dhuumaneysay oo ku yaala gobolka Borno ee waqooyiga bari dalkaasi. Kooxda Boko Haram ayaa hore u sheegay inay kamid yihiin dagaalyahanada Daacish, waxaana dowladda Nigeria sheegtay in duqeyntaasi ay ku dishay madaxa sare ee Daacish ka tirsanaa. Ilaa ay hadda lama oga khasaaraha dhabta ah ay geysteen weerarada cirka ee dowladda ku bartilmaamsanaysa kooxda Boko Haram. Hase yeeshee wararku waxay sheegayaan dhimasho badan iyo dhaawac soo gaaray xubnaha saraakiil ka tirsan Daacish. Diyaaradaha dagaalka ee dowlada Suuriya iyo Ruushka, dowladaha Suuriya iyo Ruushka ayaa la sheegayaa inay duqeyn la beegsadeen gaadiidka gargaarka bani-aadantinimo u siday magaalada go-doon ku jirta ee Xalab. Hay-adda Bisha Cas ayaa sheegtay in ugu yaraan 12 qof oo u badan darawallo oo ku dhinteen duqeyntaasi oo lala beegsaday gaadiidka gaaraya 30 oo cunto u siday magaalada, waxaana la sheegayaa in 18 gaadiidka gargaarka sidoo kale la burburiyey. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaraya. Intaan isku dhimi doono warkan oo kale, waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaan Allah.